Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Socdaalka Dunida qaybtiisa sideedaad. Barnaamijkeena Socdaalka Dunida qaybtiisa saddexaad waxaan uga hadli doonaa waddan ka mid a wadamada Afrika, ahna waddanka labaad ee ugu baaxadda weyn wadamada Afrika. Barnaamijka wuxuu noqonayaa barnaamijkii labaad aan uga hadli doono dalalka qaaradda Afrika. Waxaynu ku jirnaa qaybtii labaad ama wejigii labaad ee taxanaha Socdaalka Dunida oo aynu uga hadli doono wadamada ku yaal qaaradda Afrika, annagoo u kala xulanayno sida ay u kala wen yihiin. Barnaamijkeena ka hadalka taariikhaha kookooban ee dalalka Afrika oo aynu ku jirna qaybtiisa labaad oo aynu uga hadli doono waddanka labaad ee ugu baaxadda weyn qaaradda Afrika. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo waxay ku taallaa bartamaha Afrika. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxa ay xad kala wadaagtaa dhanka waqooyi Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo koonfurta Suudaan. Bariga waxaa ka xiga wadamada kale ah Uganda, Ruwanda, Burundi iyo Tanzania. Dhanka koonfureedna waxaa ka xiga wadamada Zambiya iyo Angola. Dhanka galbeed waxay xuduud kala wadaagtaa Jamhuuriyadda Kongo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxay ku taallaa bartamaha Afrika. Sida rasmiga ah waxaa loogu yeedhaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Waddanku waxa uu leeyahay xeeb dhererkeedu yahay 25 mayl una dhiganta 40 kilomitir oo ku taal badweynta Atlantiga, laakiinse sida qaalibka waxaa loogu yeedhaa inuu yahay waddan aan bad lahayn oo xiran. Waa dalka labaad ee ugu weyn qaaradda, keliya waxaa ka weyn waddanka Algeria. Magaalada caasimadda ee waddankani waa magaalada Kinshasa. Waxay ku taallaa webiga Kongo. Waa magaalada ugu weyn bartamaha Afrika. Waxay u adeegtaa sida xarun maamul, waxayna hogaamisaa dhaqaalaha iyo dhaqanka rasmiga ah ee dalka. Dalka waxaa inta badan loogu yeedhaa magacooda oo loo soo gaabiyo DRC ama loo yaqaano Congo Kinshasa, iyadoo ay caasimaddu leedahay qadarin gaar ah si ay uga socnaato jamhuuriyadda kale ee Kongo oo si rasmi ah loogu yeero Jamhuuriyadda Kongo oo inta badan loo yaqaano Congo Brazzaville. Dalkan waxaa hogaamiya ama ugu sarreeyo madaxweynaha, waxaana hadda talada haya Felix Tshisekedi. Dadka dalkan ku nool waxaa lagu sheegay qiyaas la sameeyey sannadda 2021-ka inay gaarayaan 105,059,000. Dhammaadkii qarnigii 15aad, boqortooyada loo yaqaano Boqortooyada Kongo ayaa xukumaysa galbeedka Kongo iyo wadamo kale sida Angola. Waxay ahayd casri, waxay leedahay dad dabaqada sare u dhashay, bulsho rayid ah oo horumarsan. Markii ganacsatada Boortaqiiska ay ka yimaadeen qaaradda Yurub sannadii 1480-kii, waxay ogaadeen in ay heleen dhul khayraad badan leh oo qani ku ah dad fara badan. Kongo waxaa joogay dad u eg inaysan daalayn oo cudurrada u adkaysan kara oo la addoonsado. Boortaqiisku waxay ogaadeen in dadkan la heli karo haddii qaaradda ay ka jirto dowlad la'aan. Waxay sameeyeen wax walba ay ku baabi'inayaan dadka siyaasiyiinta ah ee hortaagan ganacsigooda iyo addoomaysigooda. Lacag iyo hub ayaa loo diray mucaaradka. Ciidanka Kongo ayaa la jebiyey, boqorkii ayaa la dilay, dadka waddanka u talin jiray ayaa la laayay, waxaana la dhiirigeliyey xil wareejin. Markii ay ku beegneed dhammaadkii qarnigii 15aad ama bilowgii qarnigii 16aad oo ahayd 1600, boqortooyadii xoogganeed ayaa waxay isu beddeshay hoggaan la'aan, gobollo dowlad la'aan ah oo dagaallo sokeeye uu ka socdo. Dadka la addoonsanayo, kuwa dagaalku uu saameeyey ayaa la marsiiyey badda oo loo qaaday qaaradda Maraykanka ama Maraykanka. Ilaa 4 milyan oo qof ayaa si qasaba loo saaray markab webiga Kongo. Maraakiib British ah ayaa ka qayb gala ganacsigaas. Magaalooyinka Britishka iyo ganacsiyadoodii ayaa ka taajiray dadka reer Kongo oo aysan mar kale arki doonin. Xiriirkii u horreeyey oo ay Yurub la yeelato dalka Kongo ayaa qaabeeyey taariikhda dalkaas intiisa kale. Horumarkii ayaa carqalad ku timiday iyadoo xukuumadda Kongo ay ahayd mid daciif ah oo kala dambayn weyn oo xagga qaanuunka aan lahayn. Arrintani kuma aysan imaanin qalad ay leeyihiin shacabka Kongo, hase ahaatee waxay ku timid danaha ay leeyihiin kuwa awoodda leh oo burburiyey, caburiyeyna, isna hortaagay inay timaado dowlad xasiloon oo sharci ah oo faragelisa danahooda, iyadoo marka horeba ay dadka Kongo ku hanjabayeen inay faragelinayaan sida sahlan ee lagu gurto khayraadka qaranka. Dalka Kongo ayaa ah mid aad u weyn oo la eg baaxadda galbeedka Yurub. Dalku waxa uu leeyahay biyo fara badan, waxaana dhex mara webiga labaad ee caalamka ugu weyn ee loo yaqaano webiga Konga. Waxaa kale oo dalku leeyahay cimilo macaan iyo ciidsan oo ay wax walba ku bixi karaan. Dhulka hoostiisana waxaa jiifa kayd fara badan oo macaadin ah oo ay ka mid yihiin koberka, dahabka, daymanka, kobaltiga iyo uraniumka iyo xitaa saliidda oo dalka ka dhigayso mid ka mid a dalalka adduunka ugu taajirsan. Taa beddelkeedii, Kongo waxay noqotay dalka caalamka ugu rajada xun. Intaa waxaan u gudbaynaa taariikhaha kooban ee ka horreeyey gumaysigii. Waayihii gumaysiga Kongo. Dalka Kongo gudihiisa waxaa dah furay qarnigii 19aad Henry Morton Stanley oo ahaa sahmiye weyn oo u dhashay dalka Britain. Rajadiisa ahayd in beelaha dalkaas dega ee uu la kulmay uu ganacsi xor ah dhex maro waxaa burburiyey boqorkii dalka Beljamka Leopoldi oo goostay dhul aad u weyn. Halkaas ayaa waxaa laga aasaasay goobta ugu weyn ee caalamka ee laga qodo rabarka, xilli baaskiilada Iyo lugaha baabuurta iyo qalabka korontaduba ay ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee muhiimka ah ee laga soo saaro dalalka reer galbeedka. Si khayraadkaas looga faa'iidaysto, ciidamada manaxayaasha ah ee Biljimka ayaa waxay soo xarayn jireen ragga Kongo si hayin looga dhigo. Raggaasna waxaa guryaha laga shaqaalaysiin jiray xaasaskooda. Inta la hayo waxaa loola dhaqmi jiray si aad u foolxun. Ragga ayaa waxaa loo diri jiray kaymaha si ay uga soo shaqeeyaan rabarka. Amardiidada ama gadoodka waxaa si dhaqsi ah loogu jawaabi jiray ciqaab adag oo isugu jirto karbaash iyo in dadka gacmo laga gooyo ama in la dilo. Malaayiin qof oo reer Kongo ah ayaa sidaa ku baxay. Hogaamiyayaashii qabaa'ilka ee awoodda u lahaa inay iska caabin sameeyaan waa la qaarijin jiray. Arrintaasna waxay horseeday in bulshadu burburto loona diido inay wax bartaan. Dhaqankan waxashnimada ah oo ay ku shaqaysan jireen dad kooban oo ah indheergaradkii ama madaxdii Biljimka ayaa waxaa dan gaara ku qabay dalka iyo dadka Biljimiinta ah oo muddo dheer soo jiray. Tallaabo la rabay in lagu soo afjaro dhibaatadaas ayaa keentay inay ugu dambayntii dalka Biljimka uu si toosa ula wareego dalka Kongo. Hase ahaatee, dhibaatadii hore ee gumaysiga ayaa weli ahayd mid sii socota. Dagaalkii koowaad ee dunida ayaa raggii galbeedka bilaabay inay ku dhintaan dalalkooda iyo meelo kaleba. Dhimashadan waxaa sababay macdanta laga soo qodo dalka Kongo. Xorriyadaha reer galbeedka ayaa waxaa lagu difaacayay khayraadka laga soo qodo dalka Kongo, ayadoo dadka madowga loo diidanaa inay xaq u yeeshaan inay codeeyaan ama ay samaystaan ururo shaqaale ama kuwa siyaasadeed. Wax walba waxaa loo diiday dadkaas oo ka fogaa aqoonta asaasiga ah. Dalka Kongo xorriyaddii kadib, ayadoo intaa oo dhibaato iyo mahadhaha uu soo maray, waddankan Kongo ayaa wuxuu qaatay xorriyaddii. Dadkaas ayaa waxaa lagu hayay nidaam horumarineed oo aad gaabis u ah oo waxtar u lahaa dadka macdanta meelaha laga qodo iska leh iyo dadka xukunka haya. Hase ahaat, waxaa kale oo xitaa la hubsaday marka dalku xoroobo in aan la helin dad indheergarad ah oo dalka u dhashay oo wax xukumi kara. Sidaa darteed, madax bannaanidii la gaaray sannaddii 1960kii ayaa waxay ahayd mid la saadaalin karay inay ku dhammaanayso musiibo. Macdanta laga qodo waddanka ayaa badankeed waxay ku xirneed webiga Kongo qaybo ka mid ah. Dalkii ayaa islamarkiiba isku dayey inay dalka intiisa kale ka go'aan. Ciidankii ayaa ka gadooday saraakiishii Biljimka ahaa. Dhowr toddobaad gudahood ayaa waxaa dalkii isaga baxay indheergaratadii Biljimka ee dalka xukumi jiray, taas oo meesha ka saartay cid kasta oo xirfad u lahayd maamulka ama maaraynta dhaqaalaha. 5000 oo ka mid ah shaqooyinkii dowladda ee xorriyadda ka hor ayaa waxay dadka reer Kongo ku lahaayeen saddex jago oo keliya. Mana jirin qareen u dhasha dalka Kongo ama injineer ama dhakhtar ama xitaa qof yaqaanay cilmiga dhaqaalaha. Qas ayaa ka dhacay gobolka oo dhan. Dowladihii waaweynaa ee dagaalkii qaboobaa ayaa ka hor istaagay kooxihii dalka isku hayay inay dhinacna yeeshaan gacanta sare. Ayagoo ku dhex milmay isqabqabsigaas ayaa hogaamiyihii halganka Kongo, Patrice Lumumba, waxaa si xun u dilay mucaaradkii ay reer galbeedku taageerayeen. Nin adag oo milatari ah, Joseph Desire Mobutu, oo ciidanka gumaystaha saajin ka ahaa, ayaa xukunkii la wareegay. Mobutu waxa uu noqday keligii taliye. Sannaddii 1972dii waxa uu magaciisa u bedelay Mobutu Sese Seko Kuku Wa Za Banga, oo macnaheedu yahay dagaalyahanka awoodda buuxda leh. Reer galbeedku way u dulqaateen maadaama ay macdantu u socoto xaggooda, dalka Kongana uu dibadda ka joogo xerada Sofiyeetka. Isaga, qoyskiisa iyo asxaabtiisu waxay dalka ka dhaceen balaayiin doolar. Qasri ay ku baxday 100 milyan oo doolar ayuu ka dhistay dhulka miyiga fog ee Gbadolite. Waxaana laga dhisay garoon diyaaradeed oo ay ku degi karaan dayuuradaha waaweyn ee Concorde si uu uga soo adeegto magaalada Baariis. Mucaaradka waa la jirdili jiray ama waa la iibin jiray. Wasiiradu waxay dhici jireen miisaaniyadda oo dhan. Reer galbeedku waxay u oggolaadeen xukuumaddiisu inay soo daynsato balaayiin doolar oo marka dambe la xado. Ilaa maantana Kongo lacagtaas way bixisaa. Sanadkii 1997dii, isbahaysiga waddamada Afrika ee ay dariska yihiin oo dalka Ruwanda oo horseed ka ahay oo iyagu ka caraysnaa sida Mobutu u maamulo Kongo ayaa waxay hoy siiyeen qaar badan oo ka mid a kuwii geysta xasuuqii sannaddii 1994tii ayaa weerar ku qaaday kadib markii ay go'aansadeen inay ka takhalusaan Mobutu. Ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee jooga Kongo, nin reer Kongo ah oo dibadda ku noolaay, Laurent Kabila, ayaa laga keenay Afrikada Bari si looga dhigo hogaamiye. Ciidamada Kongo oo lacag la'aan haysay ayaa ka soo horjeestay madaxdooda, taasoo keentay in asxaabtii madaxweynaha ay kala cararaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Joseph Kabila, oo la hadla baarlamaanka, Mobutu dayuurad ayuu ku qaatay wixii qiimo lahaa ee uu qaadan karay. Iyadoo askartiisu ay dayuuradda xabada ku ridayaan ayuu baxsaday. Markii xukunka loo dhiibay, Kabila oo dabadhilif u ahaa Ruwanda waxa uu diiday inuu yeelo wixii loo sheego. Mar kale ayay Ruwanda weerar ku soo qaaday, laakiin markaan waxaa celiyey xulufadii Afrikaanka ahaa oo xilligan ayagu mid mid isugu soo jeestay, dalka Kongana dagaal xun geliyey. Ciidamo shisheeye ayaa ku dagaalamay gudaha dalka Kongo. Maadaama dowladda dalkaasi gebi ahaanba burburtay, islamarkaana fowda ku baahda dalka oo dhan, heshiis nabadeed oo aan cagacda ku taagnayn ayaa 10 sano ka hor la qabanqaabiyey. Bariga fog ee dalka Kongo dagaal ayaa mar kale ka qarxay, halkaas oo ay isku hayaan kooxo maxalli ah iyo kuwo caalami ah oo la dagaalamayo ciidamada dowladda Kongo iyo kuwa Qaramada Midoobay. Burtaqiiska, Biljimka, Mobutu iyo dowladda hadda jirto dhammaantood waxay si ulakac u caburiyaan inay dowlad xoog leh dalkaas ka dhalato, waayo taasi waxay faragelinaysaa danahooda koowaad oo ah inay ka faa'iidaystaan Macdanta dhulkaas ku jirta. Balaayiin doolar oo laga sameeyey khayraadka dalkaas waxba sooma kordhin aan ka ahayn dhibaato iyo dhimashada dadka saboolka ah, halka ay ka taajireen kooxda xukunka haysa iyo taageerayaashooda shisheeyaha ah. Halkaas waxaa inooga eg barnaamijkeena Socdaalka Dunida qaybtii sideedaad oo aynagu hadlaynay taariikh kooban oo ku saabsan dalka Konga. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij caynkiisa, sida iyo nabadgelya.